Gumaadka lagu hayo bulshada Soomaalida ayaa weli sii socda. Waxaa la beegsanayaa cid walba, gaar ahaan dadka waxgalka ah ee indhaha u ah bulshada Soomaalida. Weeraradu ma lahan bartilmaameed ka baxsan dilid iyo qalalaaso. Kismaayo xalay waxay u ahayd habeen madow. Waxaa lagu qaaday Ex Hotel Cascasey weerar ku bilowday qarax gaari, kadibna isu beddelay inay dableydu la wareegto guud ahaan hoteelka. Lama xaqiijin kara ilaa hadda siday kooxda hubaysani gudaha ugu gasho hoteelka, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan inay soo xirteen labiska ilaalada madaxtooyada Jubbaland. Dadka dhintay ilaa hadda waxaa ku jira saxafiyiin, siyaasiyiin iyo dad kale oo u badnaa qurba joog. Maamulka Jubbaland ayaa laga sugayaa inay soo saaraan tirada saxda ah ee dadka ku dhinta halkaas, kuwa ku dhaawacmay iyo sida ay mashaqadu dhacday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, kuwaa oo sheegay inay dileen tobaneeyo ruux ayna la wareegeen goobta. Saxafiyadda Hodan Naaleeye waxay ka mid ahay dadkii la xaqiijiyey inay xalay ku dhinteen weerarkaas. Seegeeda Fariid oo mar noqday wasiir ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii halkaa ku dhintay. Hodan Naaleeye waxay dhalatay 1976-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Laascaanood, siday dhowr jeer sheegtay intii ay noolayd. Waxay ka dhalatay qoys ballaaran oo ka kooban afar wiil iyo toddoba gabdhood. Iyadoo la socoto waalidkeed iyo walaalaheed ayay qaxooti ahaan ku gashay waddanka Kanada. Xilligaas waxay ahayd 6 sano jir, waana horraantii sannadkii 1984. Waxay markii hore degeen Edmonton oo ka tirsan Alberta ka hor intii aanay u guurin Toronto 1992. Waxay wax ka baratay macadka West Humber College. Markii ay dhammaysatay dugsiga sare ayay ku biirtay jaamacadda University of Windsor, waxayna ka qaadatay Bachelor of Arts in Communications. Waxay kadib Seneca College ka baratay broadcast journalism. Allah u naxariistay, Hodan Naaleeye waxay ahayd hooyo laba wiil haysata. Hodan Naaleeye, aasaasihii iyo tabiyihii telefishinka Integration TV, oo ah TV-ga ugu horreeyey ee Soomaali ah ee afka Ingiriiska wax ku tabiya, waxay ahayd gabar wakhti badan gelisa baahinta isbeddelka nolosha iyo waxyaabaha quseeya dadka dabaqadda hoose ee Soomaalida. Si gaar ah waxay dhiirigelin jirtay xoogsatada. Hodan Naaleeye waxay lahayd 13 sano oo waayo aragnimo ah oo la xidhiirta adeegga maamulka macaamiisha, iyadoo iibiye iyo soo saare ka ahayd radio iyo TV, sida taariikhdeeda lagu qoray. Waxay la soo shaqaysay dhowr TV oo uu ku jiro American Idol. Naaleeye waxay sidoo kale caawin jirtay shirkado badan oo dad Soomaaliya leeyihiin oo ay online-ka ugu samayn jirtay suuqgeyn. Waxay sidoo kale ahayd la taliso dhinaca ganacsiga ah. 34 sano oo ay ku nooleed Kanada kadib waxay go'aansatay inay ku soo laabato Soomaaliya. Waxay sheegi jirtay inay ku raaxaysanaysa dhulkeeda macaan. Hodan Naaleeye waxay 2011-kii bilowday mashruuceeda wacyigelinta bulshada Soomaalida, waxayna ku tabi jirta afka Ingiriiska. Xalay 12-kii Julaay 2019 Hodan Naaleeye waxay ku dhimatay hoteelka Cascasi ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay weerar qarax ku bilowda ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Allah u naxariisto Hodan Naaleeye.